بسم الله، الحمد لله رب العالمين، أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waxaa mahadle Ilaahigii weynaayn abuuray, muslin mawaadii rumaysan naga dhigay, diin dhammaystiran noogu deeqay. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa walaalahay. Daqiiqadahan waxaan rabnaa inaan bulshweynta Soomaaliyeed ee muslimka ah kula hadlo in Allahu jala wacalaa waajibaadka una saaray si buuxda aan u gudano. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay Suuratu Nuur, ayadda 56aad: wa aqiimu asalaata wa aatu zakaata wa adiicu rasuula. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa aqiimuu, ooga, asalaa, salaada ooga, wa aatuu, siiya, azakaa, sakada, wa adiicuu, yeela, alrasuula, rasuulka yeela oo adeeca oo sunnahiisii si buuxda u qaata, lacalakum turxamuun, dabadeedna waa liibaanaysaan if iyo aakhiro. Waxaan rabnaa kilibkii hore ayuu kana la socdaa, waa qeybtii labaad, akhdaada fi salaad, akhdaa fi salaad ayaan rabnaa inaan mid dul istaagno. Waa xalqadii labaad. Ruuxa masjidka imaanayo intuuna salaada xiran, marka koowaad inuu sufuufta ilaaliyo. Wuxuu leeyahay Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: aqiimuu asaf fi salaati faina iqaamata asafi min xusni salaa. Aqiimuu, toosiya, asaf, safka hagaajiya, fi salaa, salaada dhexdeeda, fa ina min iqaamati saf min xusni salaa, safka uu la hagaajiyo wuxuu ka mid yahay hagaajinta salaada. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xadiis ka sugan ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama ra'aa rajulan yusallii khalfa asaf waxdahu faamarahu an yuciida. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ayaa arkay, ra'aa rajulan yusallii khalfa saf, nin ku dukanaya safka gadaashiisa, waxdahu, keligii. Markaasuu nebigu wuxuu amray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inuu salaada soo celiyo. Ruuxa muslimka waxaa looga baahan yahay markuu masjidka imaado sufuufta meeshii u baahan dhammaystir. Safka koowaad hadday furjo ka bannaan tahay, qof ama laba qof inuu buuxiyo. Haddii uu safkii uu kaamil noqdane, waxaa loo baahan yahay inuu ka bilaabo halka imaamka ku aadan si safku uu isku raaco oo maaragtay safkii uuna qalooc u gelin. Waxaana ku soo aroortay waciid. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: waman wasala safan wasalahu llah. Qofka safka hagaajiya ay safka dhammaystira, Ilaahay ha xiriiriyo. Waman qadaca safan qadacahu llah. Qofka safka jara ay safka quruxdiisii iyo hagaajintiisii sahladane, Allaha gooyo. Marka waxaa loo baahan yahay inaan masaajida aafo laga qaadine, Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi si buuxda aan ugu dayano. Midda labaad ee saddexaad ee aan rabno inaan ummadda muslimka ka saxna waxay tahay ruuxa masaajidka mashyi ku yimaado, socod, ee xanuunsan ama wadna qaraac qaba amba lugaha ka bararan amba caloosha laga qalay, salaada fadhi wuu ku dukan karaa. Laakiin takbiiratulixraam ruuxa masaajidka socod ku yimaade waa mashyi, waxaa waajiba inuu istaago. Ruuxu wuu istaagi, Allahu akbar buu leeyahay, jalasa, wuu fadhiisani. Waxaana ka qaadanaynaa Qur-aanka iyo sunnaha. Allahu jala wacala wuxuu leeyahay: waquumuu lilaahi qaanitiin. Cimraan ibnu Xusein, xadiiskii Bukhaari, ayaa nebigu u yimi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Markaasuu wuxuu leeyahay: kaanat bi bawaasiiru fasa'altu nnabiya sala allahu calayhi wasalama can isalaati. Bawaasiir ayaa i haleelay, nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi baan waxaan su-aalay can isalaati, salaada xaggeeda, yacni kayfa yusalli, sidee u dukani. Marka nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu siiyey talo wax ku oola. Markaasuu wuxuu yidhi: salli, duko, qaa'iman, adigoo taagan, fain lam tastadic faqaacidan, haddaad istaaga awoodi weyso fadhi ku duko, fain lam tastadic facalaa janbin, haddaad fadhiga awoodi weysane jiif ku duko. Marka insha Allahu tacaala.
Halkan waxaan rabaa inaan baraarujiyo shacabka Soomaaliyeed ee muslimka. 70% markii aan taraag dheer galno amba operation ugula sameeyo, salaadahan waa ka tagnaa. Laakiin Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi salaada agtiisu maxay ka ahayd? Waxay ka ahayd ahmiyadda ugu weyn towxiidka kadib. Waxaa Sunanu Abi Daawuud waxaa ku sugan nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi safihi waxaa ka mid ahay tilmaamihiisa, yacni idaa xasabahu amrun salla. Markuu murgo nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi furaha uu isticmaalo waxay ahayd inuu salaada u degdego, inuu salaada xaggeeda aado, raaxo iyo wuxuu ka raadinayay maaragtay muraadkiisu inuu ku gaaro. Marka insha Allahu tacaala adduunyadan intaan joogno inaan salaada ilaalino, shanta waqti waqtigeeda ku ilaalino, jameecada ku ilaalino, dahaaradeeda ilaalino. Salaadu waxay leedahay fanni dhan baa laga qoray: Matnu Safiinati Najaa, Matnu Safiinati Salaad, Abi Sujaaca, Minhaajka, waa kutub. Waxaa ugu fiican kitaabka maanta aan xooga saari karno Matnu Safiinati Salaa. Ninna wuu dul istaagay, ninna wuu dul maray, ninna boolbool buu u furfuray. Marka insha Allahu tacaala in salaada waxay leedahay luqo iyo istilaax iyo shuruud iyo arkaan iyo hay'aad iyo sunan iyo abcaad iyo makruuhaad iyo mubdilaad, waa inaan baranaa insha Allahu tacaala. Iyadoo dubanna waa la hayaa, iyadoo maanta culummadii mar walba masjid walba laga laqbayhayana waa la hayaa. Marka insha Allahu tacaala inaan wax barano. Fuqahadu markay ka hadlayeen arkaanta salaada waxay yidhaahdeen ruuxa caafimaadka qaba ee awoodo inuu istaago waxaa waajib ku ahay leeyihiin takbiiratulixraamka inuu kula yimaado istaaga, an taqaca xaalata alqiyaami fi lfardi. Marka waxaan u baahannahay inaan ruuxa masaajidka socodka ku yimaada inuu iska ilaaliyo inaad inta masjidka kursi dhigato adigoo masjidka socod ku yimida takbiirtii aad fadhi ku xirato. Insha Allahu tacaala taasi suuq ma laha. Nabiguna wuxuuna yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: "Ixris calaa maa yanfacuka." Mu'minow, ku dadaal wixii ku anfacayo. Xarasa yaxrisu, ixris. Marka insha Allahu tacaala waxaan anfacaya inaan diinta baranno, diinta inaan ku dhaqanno iyo inaan diinta faafino. Waana saddexda meelood oo qofka muslimka ahi raba inuu diinta islaamka u gargaaro. Barashadeydii iyo ku dhaqankeydii iyo faafinteydii ayaa diinta loogu gargaaraa. Mar labaad walaalahay ayaan u mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.